Waa tahay daawadayaal, waxaa maanta abaara 5tii galabnimo uu dagaal ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye oo ka tirsan gobolka Sool, halkaasi oo uu ku dhex maray laba beelood oo walaala ah. Haddaba si aynu xog dheeraada iyo faahfaahin uga helo, waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira wariyahayaga magaalada Laascanood nooga soo warrama, Cabdifataax Maxamed Cabdi. Aan Cabdifataax marka hore kusoo dhaweeyo on idhahda, Cabdifataax oo soo dhawow.
Hiboy, sidaad sheegtayba, dagaalku waxa uu ka dhacay ama uu bilaabmay 5tii galabnimo, isagoo ka dhacay degmada Adhi Cadeeye oo ka tirsan gobolka Sool, hilaadiina dhanka waqooyi ka xigta 20 kilomitr. Dagaalku waxa uu udhexeeyaa laba beelood oo walaala ah oo degmadaasi wada dega. Horaantii bishan ayaa dagaal kala dhacay, taas oo isbuucyadii lasoo dhaafay ay ku jireen nabadeynteeda maamulka gobolka iyo ciidamada militarigu. Iyada oo lagu jiro isbuucii hore nabadeynteeda iyo sidii xal lagu gaari lahaa dagaalkii hore ee dhacay, waxaa qarxay dagaal kale oo ka dhacay Jidbaale oo ka tirsan isla gobolka Sool. Taas ayaana hakad geliyey nabadeyntii halkan laga waday.
Waa tahay, maxaa markaa sababay dagaalkaasi ee uu ka dhashay?
Dagaalka waxaa sababay, horaantii bishan waxaa dhacay dagaal kale oo ka dhacay isla degmada, taas ayaana sababay maamulka gobolka iyo taliyayaasha ciidamada militariga Somaliland isbuucii lasoo dhaafay waxay fureen gogol nabadeed, laakiinse waa ay qaateen cuqaasha labada dhinacba inay xabad joojin ku dhawaaqaan. Iyadoo gogashii lagu jiro waxaa bilaabmay dagaal kale, kaas ayaana hakad geliyey. Kadib dagaalka, nabadeyntii gogashii nabadeed oo hakad gashay ayaa sababtay in dagaalkani uu qarxo.
Waa tahay, marka ma labadii beelood ee hore u dagaalamay baa beelahan imika diritu dhex martay, mise waa beelo cusub?
Waa labadii beelood ee hore u wada dagaalamay, degmada Adhi Cadeeyana wada degaa.
Waa tahay, khasaare intee leeg baa ilaa hadda la og yahay in uu dagaalkaasi ka dhashay labada dhinacba?
Hiboy, warar aan lagu kalsoonaan karin ayaa sheegaya in saddex dhimasho ay jirto. Geesta kale, waxaan xiriiro la sameeyey dadka ka agdhow iyo weliba sida rasmiga ula socda dagaalku iminka oo ah 6dii maqribnimo waa uu joogsamay.
Waa tahay, markaasi Cabditaaxow, dagaalkan soo noqnoqday ee deegaanadaasi gobolka Sool ka dhacaya muxuu salka ku hayaa?
Labada beelood ee odwadaagta ee wada dega degmada tani Adhi Cadeeye, dagaaladoodu waa ay soo noqnoqdeen. 15kii sane ee u dambeysana waa ay ka jirtay, mar kastana waxaa la gaaraya xal, laakiinse horaantii bishan ayaa uu qarxay dagaal soo cusboonaysiiyey, burburyana xalalkii hore loo gaaray.
Colaadii toddobaadkii hore ka dhacday Adhi Caddeeye ee deegaanka Xudun, halkee ayuu isagu ku dambeeyey?
Isagu waxa uu ku dambeeyey, waxaa loo saaray guddi nabadeyn ah, walow ay ciidamadii ishor fadhiyaan ku dagaalamay aagaasi ee maleeshiyad beeleedyadu, haddana waxay ku mashquuleen maamulka gobolku iyo cuqaashuba dagaalkaas. Taas ayaana lagaga mashquulay kan degmada Adhi Caddeeye horaantii bishan ka dhacay. Waxaa la dhihi karaa waxaa sababay mashquul la-aanta laga mashquulay in dagaalkani uu dib usoo qorxo, maadaama aan nabadda la xidhin.
Waa tahay, ilaa hadda ma jirtaa cid xukuumadda ka socota ama cid kale oo dagaalkaasi labada beelood ee soo kala gaadhay?
Gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiire, oo aan la xidhiidhay, waxa uu sheegay in ciidamada militariga Somaliland oo ka agdhow degmada uu ka dhacay dagaalku lagu saaray ayna kala dhex galeen.
Ilaa hadda markaa dagaalku uu istaagay oo waa degan yahay deegaanka Adhi Caddeeye?
Dagaalku wuu istaagay, waxaana dhexda magaalada jooga ciidamada militariga Somaliland oo iyagu gaaray halkaasi.
Waa tahay, waa mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdifataax Maxamed Cabdi, waryahayaga nooga soo warrama gobolka Sool, oo nooga warramayey islamarkaasina faahfaahin naga siinayey dagaal galabta 5tii galabnimo ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool. Aad baad mahadsantay, Cabdifataax.